Wakaaladda rasmiga ee Soomaaliya annaga haysan, kuwana waxaan la nahay partner baan la nahay, oo waxaan u nahay partnerka Soomaaliya. Marka wayna kala duwan tahay shayga aad damaanadiisa oo full adigu haysatid, waa kaga kalsooni badan tahay kaad la tahay partnerka la tahay.
Waay. Asalaamu calaykum khiyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar oo aan ka qaadayo Saciid Axmed Faarax. Sida laga yaabo inaad ka warqabtaan, barnaamijkeena waxaan ugu talagalnay inaan uga hadalno tartanka adeega tiknolojiyadda ee caalamka. Ayaa la sheegaa inta badan inuu wax weyn ka qabto ama dhaqaalo badan laga sameeyo suuqyada caalamka, sanad walbana dhaqaale balaayiin dollar ah laga helo. Hata Computers waa shirkad tiknolojiyadda qaabilsan oo bixisa adeegyada tiknolojiyadda iyo qalabka kombiyuutarada iyo daabacaadda oo ka jirta wadankeena Soomaaliya. Saciid Axmed Faarax ayaa guddoomiye ka ah waan barnaamijkan ku marti qaaday si aan wax uga ogaano xaaladda adeega dijitaalka ah ee wadankeena. Saciid, soo dhawow. Ugu horreyn warbixin iga sii Hata Computers.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ayaanle, aad baa umahadsan tahay. Ayaanle iyo Ha Noolaataba. Runtii long time waa ku xirnaa barnaamijka Ha Noolaato. Caaway inaan nasiib u yeeshana maaragtay waa ku faraxsanahay. Haddaan kaaga warramo Hata Computers, Hata Document Solutions waa shirkad Soomaaliyeed. Xaruntooda weyn waxay ku taallaa, oo main xarunteeda ugu weyn waxay ku taallaa magaalada Muqdisho. Waxay ku leedahay faracyo bay waxay ku leedahay magaalooyinka Boosaaso iyo Hargeysa. Hata waxaa lasoo aasaasay 2004-tii. Hata markii hore waxay ku shaqo bilowday sida kambaniyaashan Soomaalida oo asalkeedii aan ku bilownay ahayd inaan wax soo iibsano oo soo iibino, inaan wax soo iibsano oo sii iibino, oo sida normalka ah oo dadka caadiga ahi suuqa u furan wuxuu ahaa Imaaraadka. Marka Imaaraadka waxaan kasoo iibsan jirnay, waana sii iibin jirnay.
Maxay waxaad soo iibsan jirteen?
Waxaan sii iibin jirnay oo waxaan soo iibsan jirnay kombyuutarada, accessorieskooda, printerada, photocopyada iyo wax allaale wixii la xiriira teknolojiyadaas baan soo iibsan jirnay, waana sii iibin jirnay.
Oo cusayba mase lasoo isticmaalay?
Both, labadaba isku dar. Macnaha duugana waa soo gadan jirnay, brand new cusaybna waa keeni jirnay, kan kalena waa keeni jirnay. Caqabado badan baa marka waxaan kala kulannay. Mar baa waxaa dhacaysa sometime, mararka qaarkood baa waxaa dhacaysa in lagu diro shay qaali ah oo lagu dhaho shay qaali ah waxaa laga yaabaa inaad ku guuleysatid
inaad keento waddanka.
Inaad waddanka keentid. Shaygii qaaliga ahaa uma haysid guarantee, warranty uma haysid, uma haysid wixii la dhihi jiray.
Marka damaanad Ma laha.
Damaanad ma lahan, ma lihid, cid kaaga shaqaynaysaa ma haysatid, farsamo yaqaan fiican ma haysatid. Caqabadahaas oo dhan markayna soo wajaheen baan waxaanu dadaal dheer ku bixinay sidii shirkadahan asalkoodii
U raadin lahaydeen oo wax soo saar.
Brandiskan ama muunadahaas dadka aan aawl Dubay uga keeni jirnay in aan asalkoodii raadino oo aan xafiisyadoodii raadino, ama Jabaan ha ku yaaleen, ama Maraykan ha ku yaaleen, ama Yurub ha ku yaaleen, meesha rabaan ha ku yaaleen. Taasaan waxaan ku samaynay raad raac.
Waay, waa kaa weydiin doonaa su-aalo hadduu Alla idmo, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Baahida mar walba waddanku way sii kordhaysaa. Kolleyba markaa bilowdeen ilaa maantana isku baahi ma ahan, laakiin waqtiyadii lasoo maray baahida loo qabay teknolojiyadda noocan oo kale ah wax ma nooga sheegi kartaa? Maxaase isbedelay 10-kii sane ugu dambeysay?
Waxaan dhihi karaa waxaa isbedelay wax weyn baa isbedelay. Waxa weyn oo isbedelay waxa waaye maanta meel kastaahi company, shirkad kastaahi waxay leedahay xafiis, qalabkii aan ka shaqaynaynay bay isticmaalayaan. Waagii hore ma jiri jirin oo wax kasta. Hadda Soomaaliya marakan meesha darajada ay marayso waa darajo sare waaye marka laga fiiriyo 10 sano ka hor. Inaan damaacino oo inaan doonno muunadahan shirkadihii lahaana waxaa kalifay suuqa iyo baahida baa annaga laftigeega nahagaysay, because markii hore waxaa laga yaabi jiray shayga in aan ka keenno tiro yar oo 10 xabo Soomaalida o dhan inay kasoo qaadato meel kasta, ama Muqdisho ha laga qaado ama meel kasta ha loo qaado. Haddana waxaa laga yaabaa tiro badan in shayga laga keeno. Maxaana tirada badinaya? Baahidii baa badanaysa.
Waay.
Goormaad ogaateen marka inay baahida jirto ah in la helo qalab cusub?
Muddadii aan ka shaqeynaynayba waan ogeyn in loo baahan yahay, laakiin waxaan ku shaqeynaynay dadka tabartiisa iyo awooddiisa baa laftigeeda wax badan lagu base garaynaya, oo Soomaalidu waxay isticmaashaa waxyaaba duug ah baa u badnaa waxay isticmaali jirtay. Tusaale ahaan, waxaa kugu dhacaya shay baad soo gadanaysaa duug ah, lacag fiican baad kasoo bixinaysaa, waagu markuu baryo waxa macquula shayga inuu soo kici waayo. Waxaad raadinaysaa shayga wax la mid ah oo u dhigma ama cid kaaga shaqaysa, labadiiba waa soo waayeysa. Annagoo kale, shirkadaha iibiyo kale waxay sameynayaan shaygan waxaa laga yaabaa inay 10 shay ka keeneen, laba ka mida waxaa laga yaabaa inay u furfuraan kuwii kale si ay u daboolaan baahidii. Laakiin dunida kale oo nala midka ah, oo hadda sida Kenya iyo duwalkan Africa ama Yurub iyo meelahaas, waxaa degan muunadan ama brandkan shirkaddii asalka ahayd oo lahayd. Shayga waa soo gadan, hadduu istaago ama halaabo iyadaad ku celinaysa, because shay kasta wuxuu leeyahay warranty buu leeyahay. Marka in wixii damaanad loo helo waxyaabaha nahagayey oo baahida abuurayey bay ka mid ahay.
Waay. Shirkadaha marka aad keentaan qalabka Soomaaliya aad keentaan ayaan ku weydiin doonaa shirkadaha iska leh, laakiin nooca aad keentaan muxuu yahay hadda qalabka aad keentaan marka ka hadla?
Qalabka aan keenno nooc ahaan waxa waaye waa printero iyo kombiyuutaro. Kombiyuutarka noocyadiisa kala duwan, hadduu yahay kan desktopka ah oo miiska la saarto iyo hadduu yahay kan laptopka ah oo la isticmaalo. Waxaan kaloo keennaa accessorieskooda, wixii allaale wixii related la ah oo wixii ku xiriira oona waa keennaa. Waxaan kaloo keennaa printerska, laga soo bilaabo nooca ugu yaryar oo dee qofka loogu talagalay inuu isticmaalo iyo ilaa kuwa loogu talagalay inay sameeyaan productionka ama waxa la dhaho daabacaad tiro badan inay sameeyaan oo ay isticmaalaan warshadaha iyo warshadaha wax daabaco oo kale iyo kuwa isticmaalaan laftigooda waddanka waa keennaa.
Waay. Marka qalabkii kombiyuutarada iyo printerada markii la keeno, ama qalabkii daabacaadda iyo kombiyuutarada labadaba, waxa laga hadlaya waxa waaye waxyaabihii lagu dayactiri lahaana waa daba socdaan, mise markay ciladoobaan kadib aa dib loo diraa?
Sidayadaba shaqada distributorka ama qofka wakaaladda haysta shaqadiisu waxa waaye shaygan uu waddanka keenay partskiisana inuu keeno, cilad bixiyihiisana inuu keeno, ama dad loo tababaro Soomaaliyeed. Marka markii kow aan keenaynay, tusaale ahaan shirkadaha qaarkood oo kale, 37 qof baan meel inta isugu keennay baan oo keennay dad ajnabi ah waddanka baa tababar la siiyey. Waxaas waxaan u sameynaynay in dadkaasi waddanka gudihiisa oo dhan inay ka noqdaan cilad bixiyayaal. Marka waxaa noo sahlan in annaga warrantiga bixino. Damaanadda marka aan haysano shirkadaha qaarkood waxay u dhexaysaa 12 bilood ilaa 36 bilood. Marka waxaad awood u leedahay oo kalsooni ku qabtaa shaygan xataa 12-ka bilood hadduu dhaafo inaad still 12 bilood cusub sii siin karto, because waxaad haysataa waxaa kuu yaalla shayga aad ku cilad bixin lahaydna waa haysataa, qofkii cilad bixin lahaana waa haysataa. Marka waxyaabaha noogu daran oo nagu riixayay taasaa kow ka ah.
Xaggee laga keenaa marka kombiyuutaradaas iyo qalabkaas kala duwan?
Printerada iyo kombiyuutarada, kambani kastaahi basekiisu meel buu degan yahay, asalkiisu meel buu degan yahay. Tusaale ahaan, muunadaha ama brandiska aan u nahay wakaaladda Soomaaliya aan haysano waxay u kala baxaan Japanese iyo Maraykan iyo Chinese bay u kala baxaan. Kuwa Jabaniiska oo kale waxaa laga yaabaa in warshadii labaad, warshadda xafiiskeedii labaad ee ahaa xafiis dhexe, inay adduunka markay wax u kala qaybinayaan, Africa oo kale South Africa wuu yaalla. Waa laba shirkadood oo kale hadda oo ka mida kuwa aan u nahay wakaaladda Soomaaliya aan haysano, sida shirkadda Xerox iyo shirkadda Riso oo kale. Shirkadaha qaarkoodna main officekooda wuxuu ku yaalaa Holland, Netherland bay degan yihiin, laakiin brandku waa Japanese. Alaabta marka annaga waxaan ka soo raraynaa, optionka noo furan waxa waaye inaan ka soo rarno China direct to Somalia, oo inta China ka soo rarno Soomaaliya toos inaan u keenno.
Japan.
Japan mashiinada qaarkood Japan baa lagu sameeyaa. Japan inta ka soo rarno inaan Soomaaliya keenno.
Partiskana inaan ama Dayactirka mashiinadaasna qaarkood waxaan ka keenaa Ireland baa laga keenaa, qaarkoodna waxaa laga keenaa Holland, qaarkoodna waxaa laga keenaa China.
Dayactirka.
Marka dhammaantood direct baan waddanka u keenaa. Waxaan ku keenaa ama diyaarad ama container aan isticmaalnaa.
Xaddiga intuu leegyahay waddanka soo gala ee loo baahan yahay sanad walba?
Waxay ku xiran tahay brandka ama muunadaas iyo baahideeda bay hadba ku xiran tahay. Annaga orderka iyagoo aan samaynayno, because annagu markaan waddanka keeno, annagu aslan lama tacaamulno qofka u dambeeya wax isticmaalaya. Annaga waxaan la tacaamulnaa shirkadihii awal annagana la midka ahay oo kasoo gadan jiray Imaaraadka laftigoodii baan waddanka u keennaa si ay usii iibiyaan, iyagoo kalsooni qaba shaygiina inuu Muqdisho u yaallo, damaanadna haysto. Asaga marka si kalsooninu shaygii wuxuu uga iibinaya qofkii u dambeeya oo isticmaalaya.
Marka adeegii aad soo dhaweyseen macnaheedu waa intaas.
Waddanka gudihiisaan keena because of marka dowladaha nala midkaa oo kale, dowladaha dariska ah, dowladaha kale, dhammaan brandskan waxaa jooga wakaaladoodii dad haystaa jooga. Cid iyaga unbaa dibadda wax ka keena, dadka gudaha wax ku iibiya oo dhan iyagay hoos tagaa.
Shirkadaha waaweyneed wakiil u tihiin maxaa ka mid ah ama aad la shaqaysaan?
Shirkadaha ugu waaweyn oo aan la shaqeyno waxaa ka mid ah Kyocera ka mid ah, waxaa ka mid ah Riso, waxaa ka mid ah HID Fargo ama mashiinadan daabaca ID-yada iyo ama softwareskan bangiyadu isticmaalaan iyo sameeya. Waxaa ka mid ah Tenda oo iyaduna sameysa networking productska iyo waxyaabahaas sameeyaan ama qalabka loo isticmaalo networkingka iyo waxaas sameeyaan. Waxaa ka mid ah HP baa ka mid ah alaabta aan keenno, laptopyadeeda iyo kombiyuutaradeeda iyo desktopyadeeda. Waxaa ka mid ah Lenovo ka mid ah, waxaa ka mid ah all of these brands baan waddanka keenaa. Dhammaan shirkadahaas agabkooda laba noocba damaanadda aan haysanaa waa laba nooc. Midna waxaan nahay wakaaladda rasmiga ee Soomaaliya annaga haysan, kuwana waxaan la nahay partner baan la nahay oo waxaan u nahay partnerka Soomaaliya. Marka wayna kala duwan tahay shayga aad damaanadiisa oo full adigu haysatid, waa kaga kalsooni badan tahay kaad la tahay partnerka la tahay.
Waay, aadan u fahmin, Saciidu. Marka laga hadlo macaamiishiina, dadka caadiga wax iibsada marka laga yimaado, yaa macaamiil idiin ah markay timaado hay'adaha iyo dowladda iyo xafiisyada waaweyn?
Xafiisyada waaweyn sida hay'adaha iyo dowladda iyo dhammaantood waxay soo maraan resellerskay soo maraan, dukaamadii iibin jiray agabkan bay soo marayaan. Haddii lagu xiro, tusaale ahaan hadda waddankan aan joogno oo kale, dowladdu waxba ka iibsan mayso qof aan haysan waxa la dhaho warshaddii certificate caddaynaya in productigan wakaaladiis u haysto. Dowladdu waxba kama iibsato. Dowladaha dariska nala oo dhan waxay weydiiyaan wax la dhaho MAF bay weydiiyaan, oo Soomaali ahaan waxay noqonaysaa caddayn Warshaddii ruqsad inuu kaga haysto inuu productigan warrantigiisa iyo magaciisigiisa hayo.
Ruqsaddii.
Soomaaliya annagu waa haysanaa. Wax kasta oo ka mid a waxyaabahan iibinayno waxaan haysanaa warshadihii caddayntoodii baan haysanaa.
Yaa idinka qaata marka hay'adaha waaweyn marka xafiisyadaas?
Hay'adaha Hay'adaha waaweyn oo kale waxaa naga qaataa dadkii ka iibinayay baa naga qaata. Annaguna dadkaasaan waxaan u hubinaa in ay wixii helaan oo doontaan contractiskii.
Marka dadka qandaraasyada qaataad ka iibisaan qalabka u baahan?
Maalin kastaahi markaan aragno tendero dadku inay u tartamayaan oo productiskayagii ah, dee dadkii waxaan rabnaa inay annagina soo maraan. Therefore annagii marka sidaa darteed annaga uma tartami karna shaygii. Marka iyagaan waxaan siinaa fursadda ah inay iyagu ka faa'iidaystaan. Haddeer maalin dhaweytay ba dhacday. Waxaa jirtay UNICEF baa wax u iibinaysay, wasaarad ba wax u iibinaysay. Isla markiiba agabkuna agab annaga keligay aan hayno waay, weliba aan u nahay waddanka qofka keliya oo keeni kara waa annaga. Markii aan aragnayba wasaaraddii lahayd waxay isku dayday in annaga aan ka iibino. Annagu marka waxaan nidhi dadka kale ee quotationada aan u samaynay Baad kii ku guuleysta siinaysaan.
Ka iibsanaysaa.
Dan annaguna kaasaan sii siinaynaa. Kaasi marka isagoo kalsooni qaba shaygii, ciddii xirxiri lahayd, damaanadiisii, wax culays isagoo aan saarnayn, uu marka ku guuleysto qofku wuxuuna siinayaa annaga dalabkii, time yarna uu qabanayaa, oo meeshii awal loo qaban jiray bilaha, dee shaygii magaaladu yaallaa, marka wuxuu u qabanayaa within isbuuc gudihiis u qabanaya. Wuxuu leeyahay muddo 7 beri ah baan kusoo rakibin. Waa in warehouseka la tago ama bakhaarka la tago, lasoo qaado, xafiiskoodii la geeyo, loo rakibo, loo tijaabiyo, dan markaas isagiina ay u saxiixaan warqada shaygan inuu shaqeynayo si loogu talagalayo. Annaguna waxaan qoraynaa warqada damaanad hal sana ah. Tusaale ahaan printeradoo kale qaar baa waxaa la siiyaa damaanad ah sanad ama 1 milyan markuu daabaco buu damaanadii ka baxay. Marka taasaa keenaysa inaanan annagu direct toos inaanan ula tacaamuli karin dadka isticmaalaya.
Marka Qalabka intaa la eg qandaraasyo lagu qaato, baahi intaa la eg hay'ado qaba buuxin kara dalka waa yaalaan leedahay?
Yes, ha, way jiraan. Dadkii de awalba ka shaqayn jiray oo ka doonan jiray Imaaraadka baan annagu waxaan rabnaa inaan u sahalno. Haddii ay nagu qabato oo dee la waayo wax wixii u tartamo, dabcan waa buuxinaynaa meeshii, innagaa gelayna. Oo laakiin de inta aan arkayno qof Soomaali ah oo wixii raadinaya, Soomaaligu horta hal dabeecadu ba leeyahay. Marka tender lasoo dejiyo ama tartan lasoo dejiyo, alaab wasaarad doonayso ama xafiisyo kale oo ama jaamacad doonayso oo kale, agab tiro badan ay raadinayso, qofka Soomaaliga wuxuu isku dayayaa kow inuu la xiriiro xaruntii asalka ahayd. Jabaan buu toos u wacaya ama telefoon ama email buu diraya. Markuu toos u diro, maalin kasta waxaan helaa email ah qof Soomaali ah oo raadinaya alaabtii Muqdisho noo taallay aanuna wakiilka u ah.
Marka idinkuusan ka warqabin miya?
Annaga hadduu naga warqabo xataa wuxuu isleeyahay Soomaalidu isma indha buuxisay, wuxuu isleeyahay horta bal meesha sal asalkii uun ceelkii tag weeye, oo hawsha ugu weyn.
Ceelka
Markaasaa isagii iyo telefonkiisii iyo magaciisi intii uu meesha ku buuxsaday oo la isku wado baa subax kasta email ahaan kugu soo dhacay. Markaasaad wacaysaa, Soomaaliya waad kula hadlaysaa, waxaad leedahay: "War saaxiib, alaabtan waa ku haynaa, baahidaada sheeg." Markaasu wuxuu ku leeyahay waa tijaabinayay shayga. Mararka qaarkoodna wuxuu leeyahay niyo hadda amaad qiimo qaali ay siisaa. Marka annaguna waxaan siinaa xorriyad buuxdo, waxaan dhahnaa marka hore soo tijaabi. Imaaraadka awalba ka keeni jirta soo maa? Imaaraadkii wac, la xiriir, waxay kusoo dhahaan arag, annaguna waxaan ku siinaynaa option. Ninka Imaaraadka jooga iyo Hata Computers meetingadii maalin kasta isugu yimaadaan, sababto ay tahay waa wakiilka Imaaraadka ee muunadan ama brandkan, annaguna waxaan nahay brandkan wakiilkiisi baan.
Soomaaliya.
Marka isku price baan haysanaa, isku sicir baan alaabta kusoo helaynaa. Markaan kusoo helno alaabta uu ka keeno Imaaraadka wakiilkii ahaa alaabtiisa waddanka wuxuu kusoo gelin karaa waxa la dhaho grey ama waxa la dhaho alaabtaas waxay kusoo geli kartaa iyadoon ogolaansho haysan. Annagu marka haddaan aragno oo qabanno alaab noocaas oo kale oo aan serial numberkeeda u gudbino shirkaddii, ninkii kasoo iibiyey waa la ciqaabaya. Laakiin dee Soomaaligaas wuxuu leeyahay waxaan u waday Kenyaan u waday buu dhahaya, laakiin annagu Soomaaliya laga aan ku qaban. Marka
Waay, marka suuqaas marka laga hadlo teknolojiyadda, saddexda wadana hadda Kenya, Ethiopia iyo Soomaaliya intaba waa ka shaqeysaa?
Waxaan ka shaqeynaa muunadaha qaarkood waxaa noo xiran Ethiopia, qaarkoodna waxaa noo xiran Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea, qaarkoodna waxaa noo xiran Soomaaliya keliya. Marka
Maxay ku kala duwan tahay?
Waxay ku kala duwan tahay haddii uu tusaale ahaan Kenya u joogo shirkadda, hadda tusaale ahaan shirkadaha qaarkood oo kale waxaa laga yaabaa hal company inuu wakiil ka yahay 17 waddan Afrikaan baa macquul ah. Ama ha ahaado Hindi ha ahaado ama ha ahaado Carab, wuxuu raba ha ahaado, 17 waddan oo Afrikaan ah in halkaas qof wakiil u yahay. Why not? Annaga marka annagii inaan laftigayagii waxaan dhahnaa Soomaaliya naguma filna oo waxaan rabnaa inaan helno dowlado kale. Markaasaa waxaan loo ku daraa ta Waa inaad dalbataa, waa inaad meesha meetingada ka qayb gashaa, dan markaasaa tirahdaa waddankan anaa buuxin karo, cover garayn karo. Markaasaa waxaa lagu ogolaanayaa wadamo kale inaad qaadatid.
Waay, qalabka ugu badan marka suuqa baahida markaan qiimeyno, baahida ugu badan ee suuqa ka jirta waqtigan, marka aad ka hadasho wadamada gobolka oo kale iyo Soomaaliya, maxaad ku sheegi lahayd?
Runtii product alaabta aan ka shaqeyno o dhan baahi baa ka jirta, laakiin waxay ku kala duwan yihiin Soomaaliya iyo dowladihii kale. Systemka, micnaha qaab dhaqanka dowladda iyo ganacsatada iyo ay u shaqeynayaan, systematicgoodi baa kala duwan, system ahaan sida wixii u shaqeynayaan. Hadda tusaale ahaan Soomaaliya oo kale waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino wax dunidoo dhan ka shaqeeya, laakiin Soomaaliya aan hadda rabno inaan ka bilowno waxa weeye waxa la dhaho leasing, ama Soomaali ahaan kireyn bay noqonaysaa.
Ijaar.
Bangi baad furaysaa. Tusaale ahaan bangigaas waxaa laga yaabaa inuu yeesho 100 branch oo waddanka gudihiisa oo dhan ah. Intii adigu aad gelin lahayd, maxaa la dhahaa, initial investment ama waxa la dhaho Dhaqaale xoog leh intaad gelin lahayd adigu 100 photocopy ama 200 oo photocopy, annagoo kale aad noo imaanaysaa ama waxaad u tegeysaa bangi hawshaas kuu buuxin kara.
dhaqaale xoog la gelin.
Waxaad leedahay waxaan rabaa labadii 100 oo photocopy. Annagu marka labadii 100 oo photocopy oo annagu aan leenahay oo software aan ku manage garayno oo aan ku maamulno aan leenahay, xarunteeda kaga maamuli karno, baan meeshii geynaynaa. Isagu ma leh, annagaa iskale. Heshiisna waa lala gelayaa soconaya muddo 3 sana. Waa sida dunidu ay u shaqeyso. Warqad kasta oo dhex marta marka per click bay dhahaan, ama warqad kasta oo dhex marta oo colorana qiimaa lagu siinaya, midii ah black and whitena qiimaa lagu siinaya. Hadhowto sida shirkadaha korontada iyo biyaha iyo ay usoo dalacdaan mitirka, mitir wuxuu leeyahay software akhrinaya ama barnaamij akhriyaya inta waraaqood ee ninkaani ku daawacday faracan ama branchigiisaas kale intuu ka daawacday ama branchiga kale intuu ku daawacday, boqolkiisa branch. 30-ka bisha waxa noo soo dhacaya bill. Isagii marka muxuu ka raysanayaa qofkii? Kow, wuxuu ka raysanayaa lacag badan inuu hal mar ah invest gareeyo ama ku maalgeliyo. Number two, wax kastoo ku yimaada shaqadiisa maaha. Shaygaan isagu maba lehba, uu isticmaalu ka yahay dunidoo dhan taasa ka shaqeysa.
Marka waa Kiro, shay kira oo haysta.
Waa shay kiraa oo haysta wey. Waa tusaale ahaan guri kiraa uu degan yahay oo kale waay. Waxay la mid tahay moobeeladii Yurub intana la siiyo oo aan bil walba bixin jirnay 30-ka pound ama 40 pound aan inta bixino. Kabacdi markaas 2 sano markay dhamaato lagu leeyahay adaa iskale bahalkaaga oo looga lagaaga furi jiray. Kani waa sidii oo kale, 3 sano baa badanaa lagula heshiiya. Marka waxaa laga yaabaa qofkan marka maxaa meesha ka baxaya? Qofkii inuu farsamadii ka shaqeeyo meesha waa ka baxday. Adiga waxaad ka daawanaysaa shaqaalaha waxay ka daawanayaan software ay haystaan. Buwaagu markuu baryay waxay arki karaan inta mishiin ee shaqaynaysa iyo mid kasta ciladaha kusoo socda iyo waxa uu u baahan yahay, hadda colorka sii dhammaanaya, mid kasta intay marayso ama percentageka boqoleyda inta ay ka marayso, waxaasoo dhan bu arkaya. Dan markaas qofki isagoo warhayn baa waxa usoo gelaya shaqaalahayagii, waxay ka bedelayaan khaddii, wuxuusan ogeyn oo cilada ku timid. Tusaale ahaan warqad baa waxay kaga taagan tahay meel gees, isaga maba garan karaba. Clientigii waa kusoo noqday, wuxuu leeyahay war bahalkan ma shaqaynayo. Annagu marka automatically inta wacnaan waxaan dhahaynaa war waxaad samaysaa, warqad baa dhinaca midigta kaga taagane, ka saara warqadaas, because warqadii waa loo jeeda, softwareka wuxuu kutusaya meesha kaga taaganta. Qofkan marka bilu bishii wuxuu iska bixinayaa bill, warqad baa loo keenaya.
Waaya, si fiican u faahfaahisay, laakiin adeegaas ma wuxuu yaalaa hadda dalka gudihiisa?
Meel kastoo available ka yahay Soomaaliya, dalka gudihiisa. Muqdisho available ka yahay, Boosaaso available ka yahay, Garowe available ka yahay, Hargeysa available ka yahay, magaalooyinka kale oo dhan isku kaa mid wey, because of bangi kastaahi wuxuu branches ku leeyahay magaalooyinka waaweyn sida Baydhabo, Kismaayo, Garowe, Muqdisho, xarumihiisa ugu waaweyn
Markii aan meeshii aan printeradan waaweyn iibsan lahaa oo qaaliga ah, waa idinka kiraysan karaa?
Waana kiraysan kartaa.
Bil walbana wixii aan isticmaalaan.
Bil kastana wixii aad isticmaashid baa lagaa soo qaaday.
Waa arrin u fiican marka laga hadlo wasaaradaha iyo xafiisyada waaweyn.
Wasaaradaha, jaamacadaha, schooliska. Problemka wuxuu kaas Qofkii wuxuu gadanaya, haddaad xarun kasta markaan booqanno, waxaan la kulannaa maalin kasta 10 photocopy oo Yurub laga keeno duuga buu one day soo gadanaya, hal maalin soo gadanaya. Markaasuu meesha safaya. "War, maxaa ku daawacaysaa?" "Waxaan ku daawacayaa," buu ku leeyahay, "imtixaanaadaan ku daawacaya." War xaaji, waxaan intaad imtixaanaad ku daawici lahayd, hal printer oo shaqadan oo dhan kuu qabta oo xataa oo waxaan kuu helaynaa macal warqa kuwa waxaan haynaa, maogtahay, oo kuwa loogu talagalay shaqadan oo dhan inay qabtaan, kuwii tay daawacaan, laalaabaan, qardhabiyaan, shaqadii oo dhan, waraaqihii oo daawacan oo duuduuban uu dabadiis ka guranayo oo automate oo macnaha si u shaqeynaya automatic ah baan u keenay. War waxaan intaa 10 photocopy oo kululaanayo oo wiilba caana la dul taagan Soomaaliya oo wuxuu leeyahay, maaragtay, kuleylka ka soo baxaya Canonkaas baan maaragtay isaga celinaya caanahan, buu leeyahay, oo waa dhibaatan kala kulmaya. War waxaan iska daayo
Si ka fudaa la heli karaa aysan ka warqabin.
Aad
Waxaa laga yaabaa xogta inay ku yar tahay, iyaguba dadku ma diidi lahayn hadday helayaan wax fiican, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan macluumaad badan ka haynin.
Macluumaad badan kama hayaan.
Marka qalabkaasoo dhan, marka printerada laga yimaado, maxaa kaloo ka mid a qalabka la kareyn karo?
Waxaa kaloo ka mid a qalabka la kareyn karo, tusaale ahaan, dunida wax qaabka kareynta waxaa u shaqeeya printerada u shaqeeya. Laakiin laptopyada iyo kombiyuutarada iyo qaab kale oo ah sanad ku bixi oo sidii bilihii u bixi oo kale iyo qaab noocaasaan rabnaa inaynu hadda
Installment. Iska yaryaree, iska yaryaree.
Iska yaryare ama hay wareerin Soomaaliga waxa lagu yidhaahdo.
Waay, laakiin damaanadii bangiga loo baahan yahay, soo maaha, inaan wax kaa qaadan karo?
Nacam.
Hadday noqoto printer, hadday noqoto laptop, cid iga damiin ah oo lacagta adiga ku
Waa taas midda ugu muhiimsan. Hadda tusaale ahaan wadamadaas dibadda ood ka timid ama aan ama tagno ama shirkaduhu degan yihiin, waxay leeyihiin waxa la dhaho qofka credit check buu leeyahay. Qofka isagaaba isugu filan damaanad. Haddii wixii laga waayana, qofki blacklist baa la gelinaya ama liiska madow buu gelaya qofki. Marka sidaysan taasi u dhicin, Soomaaliya qofku wuxuu u baahanayaa inay damiinato shirkad oo kale inay damiinato. Hadda waayadan dambe waxaa soo baxay barnaamijyo qofku mushaharkiisu damiinanayo. Bangiyada qaarkooda sameeyey, waana wax aada u fiican runtii, qofka in mushaharkiisu damiinto. Wuxuuna helayaa qofkaasi horta kow waa in mushaharka bangigaas waxaan bixinayay servicekan waa in horta kugu soo dhacaa. Number labo, shirkadaasina waa inay toos mushaharka u marisaa bangiga. Number saddex, mushaharkaagii oo laban laaban baad annaga wax nooga gadan kartaa. Annaga calaa duul lacagteeda waa helayna isla markiiba, ama dadkii resellerska productiga iibinayay alaabteeda way helayaan lacagtooda. Qofkiina mushaharkiisa waa si tartiib tartiib uga go-an. Qaab noocaasa baa hadda bilowday, wadankuna horey buu u socdaa runtii, oo dee maalin kastaay waxaa la sameynayaa tadawur baa la sameynaya, horumar baa la sameynaya.
Waaya Siciidow, marka teknolojiyadda laga hadlaayo, waxaan ognahay saa sheegtay inuu tadawur soconaayo, maalinba wax isbedelayaan oo wax cusub lasoo kordhinayo. Haddaad ka hadasho fahamka digitalka iyo teknolojiyadda Soomaaliya maanta, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waa su-aal fiican ayaan. Maanta waxaan ku qiimeyn lahaa, tusaale ahaan, hadda waxaa soo batay bangiyadii waa soo bateen, waxaa soo batay jaamacadihii waa soo bateen, waxaa soo batay waxa la dhaho shirkadihii ka shaqeynayey dhismaha ama real estate waxa loo yaqaano waa soo bateen. Waxaasoo dhan waxay ku shaqeynayaan waa technologiyad. Waa bankiskoo kale waxay u baahanayaan servers bay u baahanayaan, waxay u baahanayaan softwareskii la xiriiray security-ga u baahanayaan, waxay u baahanayaan kuwii la xiriiray iyaguna wax allaaliya wixii la isticmaalayay. From laga soo bilaabo albaabka marka laga soo gelayo bangiga ama shirkadda, waa aragtay oo sidii dunida hadda Soomaaliya ka shaqeyso in queue-ga aa qaadatid warqadiisii, dan marka nambarkaaga la gaarana ama safkii la isgelin jiray si aan la isu dardarin. Soomaalidu ma ogtahay, waa taqaanaa, waa la isdardaraya, waa la isdulmaraya. Micnaha waxaas waxay muujinayaan tadawur bay muujinayaan. Marka shirkadani in ay bahalkan wuxuu u baahan yahay printer buu rabaa daabaca. Oo warqadda aad safka ku gelaysa waa warqad yar, waa in iyadii gooni loo keenaa, printerkii daabacaya waa in gooni loo keenaa.
Systemkii sameynayay queue-ga laftigiisa waa wax lasoo gadayo. Shaqaalaha oo kale waxay sameynayaan, waxaa loo keenaa qalabkii lagu gelayay albaabada oo security la xiriiray, sida indhaha oo kale aad ku fiirinaysaa, waa fiirinaysaa kamarada dhag, albaabka waa isfuraya. Macnaha wadanku wuxuu ku socdaa waqtigu soo galay, Attendancega ama waqtigii shaqada la soo gelay oo laga baxayay, waxaasoo dhan waa systematic waa.
Waqtigu soo galay, waqtigu ka baxay, saacadaha shaqeeya waa. Marka shaqaalaha waa ogaan kartaa bil walba inta saacadu.
Bil kasta inta saacadeed uu absentiga ahaa, intuu maqnaa uusan shaqada imaanin, iyo intuu fasaxa haystay iyo intuusan haysan, iyo waxaasoo dhan waa soo baxaya. Sidaa darteed marka waxaasoo dhan waxay u baahanayaan systemyay u baahanayaan, technologiyad bay u baahanayaan. Marka taasina waxay caddaynaysaa in waddanku horey u socdo. Hadda tusaale ahaan waxaa lagu xisaabiyaa kombiyuutarada iyo waxyaabahaasi generations iyo waxaasaa la xisaabiya. Wax kasta waxaan ka haysanaa wixii u dambeeyey, nooc kasta oo la xiriira teknolojiyadda wadankii waa yaalla.
Marka Soomaaliya maanta wax kasta oo soo baxo sanad walba wixii cusub waa yaalaan.
Tusaale ahaan hadda telefonkan iPhone oo kale wuxuu soo baxaa sanad kasta Sebtembar oo kale wuu soo baxaa. Soomaaliya Sebtembar 15-keeda waa yaallaa. Aduu waxaa laga yaabaa labada isbuuc oo uu soo socdo qaarkood inay ku samaystaan pre-order ama hordalbasho, in dadka qaar inta ku samaystaan, because wuu ka qaalisan yahay. Haddii la gadayey $1,100 tusaale ahaan, haddii la gadayey, waxaa laga yaabaa dee maalmaha ugu horeeya 1,500 yaa laga hadlaya mogta, ama 1,600 iyo dadku marka waa ku gadanaya. Qof kastaa wuxuu ka raba, waad ogtahay dee dunida, qof kastaa isagoo ka raba inuu dhaho telefoonka ugu horreeyaan qaata, inuu dhahay habeenne waxay hor hurdaan stoorada lagu iibiyo ay hortooda seexdaan. Waa sidii oo kale Soomaaliya teknolojiyadu saas ku qofku wuxuu ku weydiinaya markuu soo galaba 16, 17 baad soo baxay Soomaa, 17-kan rabaa inaan ugu hor qaato. Waxaa laga yaabaa labada bilood oo tusaalaan August iyo September iyo qof walba inuu July iyo August oo kale inuu qofku isdibdhigo oo dhaho waxaan qaadanaya 17-kan qaadanaya oo ilaa September 15 waan sugaya, oo si uu noqdo dadka koowaad oo qaato. Waxyaabaha aan hadda waddanka kusoo kordhinay oo kale waxaa ka mid ah Apple Service Centerka Soomaaliya. Hata Computers ba waa authorized service centerka Soomaaliya baan hadda qaadan ayaan dhaweyt.
Waddankoo dhan marka idinkaa wakiilka ah?
Waddanka o dhan annaga wakiilka ah.
Waay. Markay noqoto Apple iyo qalabkeeda.
Apple Service Centerkeeda.
Adeeg
laakiin partner ahaan baa hadda la siinaya oo for the next within adigu within next four afarta isbuuc oo soo socda gudaheeda baan sign garaynaynaa hase partner ahaan in aan productska iibin karno Soomaaliya. Tusaale ahaan brandiska ama muunadaha Soomaaligu suu doonu ka yeelaya, because ma jirto wixii dowlad adag oo wixii dadka kala qabanaysa. Hotel waxa indhahaaga waxay qabanayaan Holiday Inn bay qabanayaan ama waxay qabanayaan Hilton, nin baa isaga qoranaya, nin baa McDonald's intuu madbacad tago isaga soo qoranaya. Waxaan haddaa adigu doontid oo aad damacda inaad soo qaadatid brandkaas, waxaa laga yaabaa keliya in lagaa dhigo minimum magaca inaad isticmaashay $1 milyan, oo halkii service aa qabanaysid ama halkii qof aa wax ka iibinaysidna halkii transaction lacag lagaa rabo. Laakiin Soomaaligu wax xirayaa ma jira, halkaas isaga qoraya baash.
Waay. Arrintaas ciidow aadaan u danaynayaa. Markay noqoto shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah in Soomaaliya la keeno, maxay ku kacaysaa? Tusaale Apple inaad wakiil u noqoto Soomaaliya.
Ayaan waa su-aal aada u fiican wey. In aan intaas oo brand aan u noqono wakaaladda Soomaaliya inaan soo helno, qaarkood waxay nagu qaadatay years bay nagu qaadatay. Waa inaad kow horta heshaa cid adiga laftigaaga ku taskiyeysa ama tiraahdaa ayaan la annagaa naqaana waa kambani noocaas oo sidaa u shaqeeya. Kambanigu intaas kaaga hari mayo, kaaga qanci maye. Wuxuu sameynayaa marka uu kula saxiixdo waxa la yidhaahdo non disclosure agreementiga, macnaha heshiiska ah in xogtu sir ahaanayso ilaa hawshan lasoo gabagabeeyo. Heshiis ah baa lagula saxiixaya, adiga iyo madaxweynaha shirkadaas baa kuu soo saxiixaya. Dan markaasay aad maalinta aad saxiixid waxay bilaabayaan baaritaan bilaabaya, meel kastay la xiriirayaan. Waxyaabaha meelaha la xiriiraan waxaa ka mid a dee US Treasuryga, meel kastaa kambanigaaga laga soo baaraya adduunka oo dhan. Blacklist miyaa ku jirtaa? Ma fraud ma samaysay? Adigo adoon war iska haynin, adiga laftigaaga de ID-gaaga waa lagu weydiinaya iyo baasaboorkaaga. Ciddii shirkadda ka CEO ama Maamulka ugu sarreeya shirkadda. Labadiina waa laydin soo wada baaraya. Maalinta ay soo helaan green light ama waxa la dhaho Fasax ay soo helaan baa lagula soo xiriiraya.
fasax.
Markaasaa waxaa lagu leeyahay heshiiska haddaan gelayna. Markaasaa heshiiska lagula gelaya. Marka shirkad kastaahi qaarkood waxay nagu qaadatay 9 bilood inaan helno, qaarkoodna waxay nagu qaadatay 2 sano, qaarna waxay nagu qaadatay sanad iyo bar, because of waddanka waxa saaran, sidaad ogtahay, Soomaaliya waxa saarnayd waxa la dhaho ban ama cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah.
Waay. Waqti hadda ugu dambeysay, dhowrka toddobaad ugu dambeeyey, waxaa leeyahay shirkaddii ugu weyneyd ee caalami ah markay timaado, Starlink, ayaa Soomaaliya heshiis la gashay oo Soomaaliya imaanaysa. Marka Starlink oo kale markay soo gasho Soomaaliya, maxay uga dhigan tahay wadanka inay ku xigi karaan hay'ado kale waaweyn?
Runtii macno weyn bay sameynaysaa marka la dhaho tusaale ahaan in wadankii la danaynayo bay taasi caddaynaysaa. Oo hadda tusaale ahaan qoladaas Starlink oo kale waxay ka shaqeeyaan internetkay ka shaqeeyaan. Marka shirkadaha waddanka ka jira meelihii ay cover garayn waayeen ama dabooli waayeen baahidooda oo kale, waxaa laga yaabaa in iyagu daboolaan. Marka inaad noqotid qofka iibinaya alaabtooda laftigeeda macno kala samaynaysa muuqda. Waa inaad iyada laftigeeda raadin bay rabtaa, ma ahan in lagula soo doonanayo ama aad suuqa inta kasoo gadatid iska iibin kartid. Marka brandku macnahaasuu leeyahay marka waddanka laga hadlo.
Marka Wadanka maxay uga dhigan tahay xaaladii wadanka ku jiray?
Xaaladda waddanka ku jiro Runtii waxay uga dhigan tahay waddankaasi inuu yahay waddan dee lagu tartamay, because Soomaaliya marka laga hadlayo, waad aragtay, wuxuu ku jiraa adduunka nambarka toddobaad baan umalayn inuu yahay xagga raqiiska internetka.
Waxbaa iska bedelay.
Waa nambar 7 xagga datada lacagta la gado. Oo hadda meeshaan aan joogno waa qaali marka loo barbardhigo Soomaaliya. Laakiin marka Starlink oo kale hadday noo timaado, waxaa laga yaabaa in tartan uu yimaado. Caqabad dhinaca ka ahaato oo dee dadkii maalgadayaasha ah ee waddanka joogay waa macquul inay u arkaan caqabad, laakiin dadka Soomaalida ahi baahida ay u qabaan internetka, waxaa laga yaabaa shirkadihii cover garayn jiray inay cover garayn jireen laga ilaa 15 ilaa 25% magaalooyinka waaweyn bay cover garayn jireen. Laakiin dee baadiyihii, baddii, dee dhulkii bannaanaa, Soomaaliya waa dhul bannaan, dadka joogaayo waa dad yar, waad ogtahay, waa taqaanaa. Wadan waxaasoo dhan iyagu dee qoladan satellite bay isticmaalayaan halkaanuna taagan yihin.
Meel walba meel walba gaarsiin kara.
Marka Bad iyo biriba diyaar buu ka noqonaya internet. Marka macno weyn buu kordhinayaa. Waxay kordhinaysaa in shirkadihii waaweynaa sida Facebook, Google, iyaga laftigooda inay wadankii inay daneeyaan. Oo hadda tusaale ahaan UK oo kale markaad tiraahdo postcodeka gurigaaga markaa gelisid, wuxuu ku wadayaa sawirka ama Google Maps, waxay ku wadayaan ilaa albaabkaaga numberka ku qorna, because waa aragtay sababto ay tahay baabuur Google ku qoran tahay oo carrada wareegayso, kaamarooyinkan waaweyn oo kale ku xiran yihiin oo wax walba soo sawiray. Taasoo kale marka waxay keenaysaa in shirkadihii noocaasa inay waddanka kusoo dhiiradaan oo yimaadaan. Oo runtiina waxaan u malanaya waa waddanka labaad oo Africa hadda saxiixday baan filaya. Kenyadan hadda aan joogno horey u saxiixday, Soomaaliyana hadda loo saxiixay.
Shirkadaha kale marka, maadaama hadda aad teknolojiyada aad ka shaqeyso, sidaas darteed aan ku weydiiyey internetka inuu qayb ka yahay teknolojiyadda horumarkeeda. Kambaniyada aad adiga hadda wakiilka ka tahay ma shirkadahan kombiyuutarada iyo printerada sameeya, maadaama ay caalami yihiin, iyaga laftooda inay aaminaan qof Soomaaliya jooga oo ay qalabkaa u diraan oo Soomaaliya laga iibsado, ma isleedahay kalsoonidaas hadda wixii ka dambeeya waxbaa iska bedelaya, sidii hore wax raqiisa kugu imaanaya?
Aada iyo aad, waa su-aal fiican. Runtii in maaragtay shirkadaha caalamka ayaan dhaweyto aan sameynaynay tusaale ahaan xaflad aan sameynaynay ah daahfur aan sameynaynay oo brandiska qaarkood oo kale ama waxa la dhaho shirkadaha qaarkood oo kale aan u sameynaynay daahfur Muqdisho aan ugu sameynaynay oo kale. Shirkadaha qaarkood waxay dhaheen Soomaaliya ma tegi karno. Qaarkoodna waxay dhaheen iyadoon dowladaha iyagu ogolayn inaan Soomaaliya tagno waan imaanaynaa. Muqdishoay yimaadeen, waxay nagala soo qayb galeen daahfurkii.
Marka arrintaasi waxay keenaysaa, hadda nin caddaan oo kale oo Ingiriisa wuxuu lahaa, mogta, waa marka koowaad aan Soomaaliya imaado, waxaan ku arkay dadku inay yihiin dad soo dhaweyntooda fiican tahay, magaciisa. Annaga waxaas oo dhan waxay noo sameynayaan, macnay noo sameynayaan, sababto ay tahay waddankii in dadku kusoo dhiirado bay keenaysaa. Ninka Soomaaliga, sida qofka Soomaaliga ahna, hal dabeecadu leeyahay: lacagtiis gacanta ku qaadanaya, markaasuu shaygii uu ujeedo soo gadanaya. Laakiin Soomaaligu kaa yeeli mayo lacag TT garee, lacag dir, bangi inta dhigtid, shirkadaadaan aqoonin bangigaad ku shub oo alaab 4 bilood sug. Xoogaa wax adag bay ahayd, laakiin hadda Soomaalidu waxay la soo qabsanaysaa horumarka adduunka, taasaa keenaya. Hal caqabada way jirtaa oo shirkadaha qaarkood oo kale waxay ku leeyihiin waa inaad lacagta kasoo dirtaa Soomaaliya. Soomaaliyana dee hadda lacag toos bangi to bank lama sameeyo. Marka badanaa shirkadaha qaarkood si fudud bay sameeyeen. Dowladaha dariska oo kale bay degan yihiin, sida Jabuuti oo kale, iyo halkaasay lacagta mariyaan. Su-aashu intaysan kugu imaanin oo lacagtaada Jabuuti bay ka timid, waa in adigu ka hordegtaa oo tiraahdaa, waa in horta Jabuuti laftigeeda waa in shirkadaada account looga furo, dan markaas lacagtaada la diro. Laakiin waa inaad waxaasoo dhan aad u haysid jawaab, sababto ay tahay shirkadaha qaarkood Soomaaliya waxay kula tacaamulaan magac kale oo aan koodii asalkaa ahayn. Waa aragnay Shirkada noocaas.
Waa duni kale.
Sababto waxay leeyihiin waddankan ban baa saaran. Marka emailku kuusoo dirayo waxaa hoos kaga qoran asalkii shirkadda magaceeda, laakiin magaca aad lacagta ku dirtay waa magac kale. Ayaanlaa lagu dhahaa Siciid baad lacagta ku dirtay.
Marka hadhow dhib uu diidaya uga yimaado.
Hadhow dhibtu kala cararaya. Caqabadahaas oo dhan laakiin waa kasoo gudubin. Hadda wixii oo dhan waa wax sahlan bay noqdeen. Hal ciladaa jirto oo ah marna uma sinaan karno adduunka inaan lacag u dirno iyo dowladihii kale. Kenyadan hadda aan joogno, markaad tiraahdo waxaan diraya lacag baan dibadda u diray, waxaa laga yaabaa 300,000 oo dollar in lagaa qaado $30. Annaga laakiin waxaan laga qaadayaa more than, wax ka badan $500, $600, $700. Waa shirkadaha qaarkood ku weydiinaya. Taa lafteeda waa caqabad waay, laakiin iyadaanba wax sahlan waxaysan ahayn inaan toos warshadii alaabteeda u keenno oo shirkadihii waddanka keenno.
Xanibaadda
Laftigoodu waa dhiirasho oo shirkad walba markaad geshid hadhowto pagekeedii ama websitekeedii, dee waxaa ku qoran magac iyagii baa ku qoran. Kenya yaa wakiil idinka ah? Hebel baa idinka ah. Soomaaliya yaa wakiil idinka ah? Hebel baa nooga ah. Wadan hebel yaa wakiil idinka ah? Hebel baa idinka ah.
Waayo.
Waa wax aad u weyn.
Maxay marka arrintaas, maadaama bangiyo badan waddankii la furay oo bangiyo badan ay waddanka ku yaallaan, mushkiladda ma xallin karaan miya in lacag loo diri karo caalamka lagana soo diri karo?
Iyaga laftigooda mushkiladdu waa haysataa. Qofba meel buu maraa, midba meel buu ka dusaa. Kuwa waxay maraan Mauritius, kuwa waxay maraan dowlado kale. Marka koley qof walba wuxuu ku jiraa siduu u xallin lahaa caqabadda hortaalla businesskiisa. Hadda tusaalaan Apple Pay oo kale iyo waxyaabahaas ka hadlaya oo wadanka kaararka lama isticmaali karo, Apple Pay ahaan looma isticmaali karo. Annaga laftigeegu waxaan aad arrintaas uga shaqaynaynay in qofku bangi kaarka uu wato, bangigu doona ha ahaado, waa Master Card bay badanaa u badan yihiin ama Visa card, in Appleka uu ugu shaqeeyo Apple Pay oo kale. Marka caqabado yar baa horyaalla, caqabadahaasna waa ku raad joognaa hadda, waa ka shaqeynayna.
Ugu dambeyn, muxuu yahay hiigsigiina iyo tiigsiga aad wadaan mustaqbalka aad ka rabtaan Soomaaliya si ay u ekaato markay timaado shirkaddan haatan?
Waa su-aal fiican. Mustaqbalka hawsha aan rabno inaan Soomaaliya gaarsiino ama aan ka shaqeynayno waxa waaye qofka Soomaaliga ahi inuu kalsooni ku qabo muunad kasta in waddanka uu wakiil u joogo inuu ogaado, kabacdina markaas muunaddii isagu uu ku qanacsan yahay ama brandkii uu ku qanacsan yahay inuu si kalsooni leh usoo gato, waddankiina uga helo warrantigeedii, waddankiina uu uga helo dayactirkeedii iyo farsamo yaqaankeeda. Ujeedka aan u soconnaay waxa weeye Soomaaliya Soomaali baa leh inay isku filnaato iyadu oo wax walba ka fargaraysato. Waxaan aada ugu dadaalaynaa oo aada waxaasoo shaqa aan u maraynaa in qofka Soomaaliga ahi inuu la mid noqdo waddankiisa dariska waxa laga isticmaalayo. Tusaale ahaan, marka halkan Nairobi kale qofka jooga markuu isticmaalayo Kyocera printer, wax cilada ama wax caqabada kuma hayso hadduu istaagay hadduusan istaagin.
Warranty ka walwali mayo, warranty buu haystaa. Dayactir ka walwali mayo, wuxuu haystaa ciddii u dayactiri lahayd. Wixii lagu dayactiri lahaana waddanka waa yaalla. Soomaaliduna saasoo kale noqdaan rabnaa. Sababto ay tahay, waxaa waddanka ka dhici jiray, qof baa wuxuu soo gadanayaa shay qaali ah, $20,000 baa nin printer kala soo baxay, halkaasuu dhigaya. Inuu farsamo yaqaan u keeno oo loo cilad saaro buu wuxuu ku kharash garaynayaa wax ka badan $4,000. China ninka wuxuu ka soo saaraya diyaarad ama Imaaraadku diyaarad ka soo saaraya. Saacad baa lacag ku socota qaarkood. Hadda tusaale ahaan shirkadaha waaweyn oo motoorada waaweyn oo kale iyo qaarkood waxaan arkayay, ama dee waa la kulmaysaa daily baan arkaynaa, maogtahay caqabada jirta. $350 injineer halkii saac qaadanaya waa ku socota. Hadduu maalin ku xaliyo iyo hadduu ku xaliyo 2 maalmood iyo hadduu 3 maalmood ku xaliyo, aday lacagta kugu socota. Adaana waxaa qabta accommodationkiisa, hotelkiisii, diyaaradiisii, wax kasta adaa u qabo. Waxaasaan marka waxaan ka taxadaraynay in caqabadahaas sidii waddanka uga bixi lahaa baan focus ka saarayn, ama culayska ugu weyn ama juhdiga ugu badan halkaasaan gelinayn, in qofku kalsooni ku qabo waddankiisii, alaabta taalla. Qofki wax ku kalifaya ma jiraan inuu alaab hata hayso damaanadeedii inuu waddanka keeno mid kale oo grey baa la dhahaa business ahaan ama Suuq madow, ha, exactly.
Suuq madow.
Suuq madow alaaba inuu keeno wadankii wax macnaha ma samaynayso, because qofku ka gadayo sidii weli waxaa lagu jiraa dhaqankii hore oo ahaa waa kuu tijaabiyey, ma shaqaynaya? Ha, waa kuu shaqaynaya, adaa iskale.
Aad u mahadsan tahay. Saciid Axmed Faarax ayuu ahaa, maamulaha hay-adda shirkadda teknolojiyada iyo kombiyuutarada ee Hata, aan ku wareysanaya barnaamijkan. Daawadayaal, ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan ilaahnaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.